Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaana waxaa ugu waaweyn Maxamed Salaax iyo weliba doodiisa ku hadda waqtiga uu isagu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta Liverpool oo dood badan dhalisay. Paul Scholes oo isagu weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Rag ka mid ah haliyadii kooxda Gunners oo iyaguna dhaliilo u jeediyey marka la eego kooxaha qaar iyo weliba kooxda joojin karta horyaalka Premier League ama Champions League, caqabadana ku noqon karta. Mbappe sidee buu arkaa Neymar inuu ka maqnaado koobka dunida? Sidoo kale koobka dunida oo sharciyo cusub laga soo saaray. Wararkii ugu waaweynaas, xidigo kale oo ka dhammaan doona Premier League, garoonkii Real Madrid oo sheeko yaab leh lagu arkay iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Roy Keane waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee laga qadariyo dunida kubadda cagta, dhammaanteenna waanu garanaynaa. Roy waxa uu isagu si cad u sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Manchester United in horto naadigan ay tahay naadi aan sahlanayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in badan usoo halgamay. Wuxuu ka hadlay legendada marka ay baxayaan, tusaalena wuxuu usoo qaatay arrinta ku saabsan Mo Salah. Wuxuu yidhi Mo, marka la eego waqti xaadirkan, waxaan la hadlay buu yidhi Salah bisha January. Sidoo kale haddii ay ciyaari doonaan mar kale iyo waqti kale buu isagu tusaale usoo qaatay. Sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta Liverpool, marka legendkeedu ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu leeyahay kaalinta lixaad ayuu kaga jiraa raggii ugu fiicnaa nadiga kubadda cagta Liverpool soo maray Mo Salah. Su-aashaani adigaan isweydiinayno, marka laga soo tago Kenny Dalglish iyo raggii waqtigaas shaqeeyay kubadda casriga, aniga uma arka xitaa Steven Gerrard inta Salah uu isagu u qabtay Liverpool, xitaa Steven Gerrard isaguna u qabtay. Marka Jamie Carragher isagu haddii la yidhahdo legendada Liverpool tuu ka soo gelaya, mumkin kaalinta 50aad haddii boos loo helo waayaan ka hadlaya, sababtoo xidigihii soo mara dhan baa ka fiicnaa markaad fiirista. Laakiin haddaan ka hadlayno Ingiriis waayo, waa sheeko kale. Hadda isaga wuxuu ku leeyahay kaalinta lixaad buu Mo kaga jira. Marka waa caqliyadda marka la eego cunsuriyadda leh qofka cadaanka ama Carbeed ama Afrikaanka uusan marna ka noqonayn. Sida hadda socotaba, Jude Bellingham iyo Declan Rice isku xuquuq maaha marka garoonka lagu guda jiro xulka Ingiriiska. Thaqaafadda waxay yeelaysaa baa lagu leeyahay, ma aqbalayaan inuu hogaamiye noqdo Jude Bellingham, sababtoo nin madow. Ian Wright baa yidhi, ani maaha waxa dhahay. Marka eedo badan baa jirta markaas si loo jeedinayaa Premier League. Paul Scholes maruu hadlay waxa uu isagu ka hadlay umuuro badan oo ku saabsan Arsenal. Wuxuu yidhi horto marka aad fiirisay xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal, uma muuqdaan buu yidhi xidiga raba inay meel dheer gaaraan. Wuxuu yidhi tani waxay u eg tahay markii aan la ciyaari jirnay Stoke. Sababto wuxuu yidhi markaad fiirisid siday u ciyaareyso mararka qaarkii, anagu aad buu u dhaliilaya. Weliba xitaa juhdiga uu bixiyey Bernardo buu ammaanay, sida kulankii ugu dambeeyey Carabao Cupka. Wuxuu yidhi juhdiga unbelievable buu ahaa. Sidoo kale Arsenal wuxuu sidoo kale tilmaamay in xidiga badan haystay, laakiin weli heerkii laga rabay Arsenal ma gaarsana buu leeyahay. Sidoo kale Paul Merson maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal lafsadeedu, waxa uu tilmaamayaa inay jiraan kooxo kula tartami kara koobabka kala duwan ee ka qaybgalaya. Sidoo kale Man City oo kale wuxuu leeyahay way u dagaalami kartaa FA Cup, way siijin kartaa Champions League oo kale, Barcelona baa laga yaabaa inay ka hor istaagto buu leeyahay. Arsenal oo Premier League baa markaa usoo haray in kaa u dagaalamaan, sababtoo ah waxay nafta bay hurayaan, nafta bay u hurayaan, sababtoo ah ma sahlana Premier League lagaa qaado intaas koobna waay wax ay qaadan karaan maaha reer Arsenal markaas. Marka waan sugi doonaa. Saaxiibayaal, waxaa jira arrinta ku saabsan Mbappe. Waxa wax laga weydiiyey Neymar. Waxa uu yidhi horto in koobka dunida ay dhacdo inuu laacib weyn ka maqnaado ama Neymar la-aantii dhadhan badan ma yeelanayo buu yidhi, sababtoo ah koob duni markaad ka hadlaysid Neymar waa inaad heshaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Ancelotti horta markaad fiirisid kuma soo daray magacyada liiskan Neymar 100% maaha buu yidhi, laakiin markaad eegtid Neymar waa Neymar buu yidhi. De Neymar ma hadda isbaraynaa buu yidhi. Marka isagu amay iska diblomaasiyaed, laakiin hoos isagu waa ka walaaqaya, waa ka juqay, laakiin sida kale banaanka waa ammaanaya. Ma qiyaasi kara buu yidhi koob adduun oo aan Neymar ku jirin, balse yaan ka hor iman buu yidhi warka Ancelotti.
Isagaan ka sugi doonaa, maxaa yeele wax badan ayaa laga yaabaa Neymar lafsadiisa inuu isbedelo, buu yidhi. Marka koobka adduunka maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Waxaa la soo saaray xiriir kubadda cagta wadanka adduunyadana ay soo saareen FIFA sharciyo cusub. Bedeladoo kale markaad fiirisid, degdeg baa la rabaa in loo sameeyo. Laacibka la bedelay 10 second buu haystaa garoonka inuu kaga baxo. Kow, laba, saddex, afar, shan, waa caqli aan soconayn. 10 second adiga iyo anigaba waan ognahay, mumkin 30 second haddii la dhaho ha, laakiin 10 second aniga adigaba waan ognahay inuusan laacib garoonka kaga bixaynin. Markaa haddii laacibka 10 second kaga bixi waayo, kan hadda soo gelaya ayaa wuxuu ku qasban yahay in daqiiqad uu sugo, banaanka uu taagnaado ciyaartoo soconaysa. Kooxdaadana waxay noqonaysaa mid naaqus ku ciyaaraysa. Marka dee caqliga insaanka xitaa ma galayo. Marka waqtiga in la nidaamiyo. Sidoo kale marka la tuurayo kubadda gacanta ama fooragacanka ama tamaaska ama throwga, marka 5 second baa loogu talagalay iyo goolhayaasha inay kubadda baasaan. Marka taasoo keenaysa marka haddii taa la sameyn waayo, waqtiga ay dhaafto, kubadda waa lumisay ka dhignaanaysaa. Markaas cilaajka qofka haddii waxyaala ay soo gaarto, waxaa ku qasban yahay marka in garoonka banaankiis uu isagu ku baxo. Haddii kale markuu soo gelayo hadhow hal daqiiqa buu sugaya hadduu dha wax weyn yaa moogi. Kabtanka qof aan hayna lama hadli karo garsooraha. Sidoo kale waxaa la mamnuucay umuuro badan oo muhiima. Wuxuu tilmaamayaa sharcigan hadda soo baxay garsooraha inuu la hadli karo kabtanka keliya. Marka waa sugi doonaa. VAR-na awood dheeraada baa la siiyey markay timaado xataa koornooyinka qaladka. Marka waan sugi doonaa. Premier League rag badan oo cajiib ah baa ka dhamaaday. De Bruyne oo kale waad ogtihiin, waa ka dhamaaday. Mo Salah waa ka tegayaa. Hadda ninka xiga ee la filayo wuxuu noqon doonaa Bernardo Silva, waxaa kusoo xigi doona Virgil van Dijk, waxaa kusii xigi doona Bruno Fernandes. Raggaasoo dhanba Premier League wax badan bay kusoo kordhiyeen. Dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo wax badan kusoo kordhiyey, saameyna ku lahaa. Sawiradii ugu dambeeyey laga soo qaaday garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu arkay Santiago Bernabeu oo loo bedelay goob markaasi lagu ciyaaro tenniska. Mid kamid a sheekooyinka yaab kale ee garoonkan uu leeyahay ayaa kamid a waaba lagu ciyaar tennis baa lagu ciyaaraya 23-ka Abriil ilaa iyo 30-ka Abriil, toddobada cisho. Waxaaba lagu ciyaarayaa Mutua Madrid Open Training, halkaas baa lagu ciyaaraya. Garoonkii Madrid goob tenniska lagu ciyaaro buu isku bedelay. Muuqaal cajiib ayaa laga qabtay, isla markaana aada loo hadalhayay, markay baahisay. Markaa caqliga Perez baa la ninkaas waxaa waaye sida dhaqaale loo sameeyo waa bartay. Laacibintan aad arkaysaan waxay u sharaxan yihiin abaalmarinta bisha Premier League: Bruno Fernandes, James Garner, Morgan Gibbs White, Anthony Gordon, Alex Iwobi, David Raya iyo Danny Welbeck. Waa dhammaantood xidigo markaasi cajiiba. Manchester United mise bay u baahan tahay, mise dhibcood si ay ugu soo baxaan koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe? Toddoba kulan bay ciyaarayaan, ugu yaraan 10 dhibcood bay u baahnaan doonaan. Yacni saddex kulan hadday badiyaan, kulana barbare ay galaan, toddobada kulan ee hadda u hartay waxay tahay guul weyn ayay ku jiraan ama ay joogaan Manchester United. Marka waa naadi ugu dhow marka la eego. Ugu dambeyntii Rodri ayaa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimadiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku biiro. Horta wuxuu yidhi kulankii comeback Real Madrid waa soo noqon lahayn haddaan casaan qaadan lahayn. Wuxuu yidhi aniga Atletico baad u ciyaartay, uma ciyaari kartid Madrid ma ay leedahay, buu yidhi. Waa maya. Maxaa ii diiday, buu yidhi, ani Madrid inaan u ciyaaro mustaqbalka? Maya, buu yidhi. Dee miyaa dhihi kara maya Madrid? Caqliga saas baa la rabaa. Marka saas baa la rabaa. Atletico waa u ciyaaray ha, laakiin maxaa diiday, buu yidhi, kuwa inaan u ciyaaro haddana? Wax dhibaato ma jirta, buu yidhi. Marka aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanidin daawadayaal.